War degdeg ah: Villa Soomaaliya waa lagu kala calaf qaaday, dagaalkii ugu cuslaa ayaana ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa u sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si rasmiya u yahay musharaxa JSP ee u tartamaya doorashada maamulka Galmudug. Sidoo kalena doorashadaasi la aaminsan yahay in 100% uu kusoo laaban kara mar haddii uu garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq ayaa si toosa uga hor yimiday in Qoorqoor uu taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villada waa lagu kala cararay kulankii u dhexeeyey Qoorqoor iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse oo lagu sii daray Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay? Warbixin ku saabsan ayaa rabaa inaan kula wadaago. Mahad Salaad oo si toosa kaga baxay safka Madaxweyne Xasan Sheekh kuna biiraya safka mucaaradka Soomaaliya, kadib markii uu waayey qorshihii iyo sidoo kale damicii uu ka lahaa maamulka Galmudug, oo uu si toosa u sheegayay kor iyo hoosba in asigu uu doonayo inuu Qoorqoor meesha ka bedelo ouna noqdo hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug. Haddaba waxaynu eegaynaa Habar Gidir oo cerka isku shareertay, Madaxweyne Xasan Sheekhna si toosa uga hortimiday in Qoorqoor mar kale loo dhiso maamulka Galmudug inuu sii hayo. Haddaba wadadii Odawaa miyuu mari doonaa Mahad Salaad? Sidoo kale Qoorqoor asigana ballanqaadka uu hadda helay oo ah in uu sii ahaanayo hogaamiyaha maamulka Galmudug iyo musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, suurtagalnimadeeda ayaan rabnaa inaan warbixinta kugula wadaagno. Soo dhowow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Haddii aad kor ka maqashay, kulan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa iswataan, Mahad Salaadna waa ka hor yimiday. Aniga ayaa xogta salkeeda ku geynaya kulana wadaagaya. Soo dhawow min bilow ilaa dhammaad muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. Adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Maamulka Galmudug dhowr musharax ayaa taagan. Ninka koowaad waa Qoorqoor, ninka labaad waa Mahad Salaad, ninka saddexaad waa Liibaan Shuluq, ninka afaraadna waa Cabdiraxmaan Odowaa, ninka shanaadna waa Kofi. Yaa u qalma afarta beelood ee Habargidir ay ka kooban tahay, sida Cayr, Saruur, Saleemaan iyo Sacad? Yaa u qalma markan inuu hogaamiyo, maadaama Saleymaanku ay horay usoo hogaaminayeen shantii sane ee lasoo dhaafay? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu kusoo dhammaaday isfaham. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si toosa ugu sheegay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu u dhisayo hogaanka maamulka Galmudug. Hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad oo lagu sii daray ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, oo labaduba naawilaya inay noqon karaan musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ee xisbiga JSP oo tartamayo ama uu riixayo dabcan, ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, si toosa ayayna uga hor imaadeen. Xogahan helna ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ou hadda marayo wadadii Sambaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda, kadib markii uu ogaada Sambaloolshe in Hirshabeelle uusan u wadin Madaxweyne Xasan Sheekh, dad kalena uu la raadinayo, si toosa ayuu kaga baxay safka Xasan Sheekh. Waxa uuna soo qoray qoraallo kala duwan oo si toosa gantaalaha ugu garaacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda Mahad Salaad agaasimaha hay-adda nabad sugidda ayuu iminka yahay. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu magaca dheer ama ugu wanaagsan marka la eego diiwaankiisa hay-adda nabad sugidda. Waa laga nabadgalay NISA tan iyo markii uu Mahad Salaad hogaanka ka ahaa. Waa ku ammaanan yahay, waxqabadkiisuna bannaanka ayuu yaalaa. Caasimadda Muqdisho ayuu amnigeeda seef ka dhigay tan iyo markii uu imaaday sanadkii 2022-kii. Halkaa markay taagan tahay marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda go-aan ku qaatay in Qoorqoor uu sii ahaado hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug ka sharaxan xisbiga JSP. Haddii aad maqasho ninkani wuxuu ka sharaxan yahay JSP, maadaama waxaanan doorasho lagu tilmaami karin, ninkaas automatically waa soo baxaya, waa qasab. Sida awgeed Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq waa ka xanaaqeen, waxayna leeyihiin annaga haddii uusan noqonaynin musharaxa dhabta ah ee xisbiga JSP ka baxaya una tartamaya doorashada Galmudug, doorashadaasi waxba kama jiraan, deegaankeenna tignika ayaan geysanaynaa, waana dagaalamaynaa. Liibaan Shuluq iyo sidoo kale kooxaha kale ayaa si toosa hadda uga hor yimiday qorshayaashan oo madaxweynuhu uu ku doonayo in lagu geeyo Qoorqoor mar kale maamulka Galmudug, 5ta sane ee soo aadanna uu dabcan sii hogaamiyo.
Kulanka marka Villa Soomaaliya ka dhacay waxa uu dhaliyey dhulgariir aada u weyn oo Villa Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa hadda inuu ka taagan yahay buuqii ugu xoogganaa oo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa kusii qulqulaya, waxaana ujeeddadu ay tahay in arrintaasi ay ka dagaalamaan ama ay si adag uga geelamaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo asigoo dantiisa shakhsigaa fiirsanaya in uusan ilaalinaynin saami qaybsiga beelaha halkaasi dega. Weliba beesha Saleemaan in mar kale loogu celiyo ayuu madaxweynuhu hadda doorbidayaa ama uu doonayaa. Lama oga xaajadani sida ay ku dambayn karto, laakiin waynu eegi doonaa. Mahad Salaad waa booday hadda, albaabka ayuuna ka baxay. Weliba waxaana warar aan helayna ay sheegayaan in si toosa ay u kala dhaqaaqeen asiga iyo waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Yaa mudan inuu noqdo hogaanka? Waa lix musharax ama waa shan musharax. Aan kuusoo tiriya mar kale. Qoorqoor 5 sano ayuu maamulayay, muxuu qabtay? Haddii aad waxa uu qabtay xasuusto noo sheeg. Ninka labaad waxa weeyaan Mahad Salaad, asiga waxqabadkiisu banaanka ayuu yaallaa, waxaana la aaminsan yahay 100% Mahad Salaad inuu Galmudug haddii uu tago safe ka dhigi doono. Ninka saddexaad waxa weeyaan Liibaan Shuluq, waa ninka qaadka Soomaaliya u xiran yahay, waa nin taajira, lacag balaayiin dollar ayuu haystaa, jeeb yaraan ma hayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa kaliya uu ku saaxiibay ama kula saaxiibay waa lacagtiisa oo qura. Haddaba ninkaas asigana ma u qalmaa inuu noqdo? Waad ilana wadaagi kartaa aragtidaada. Waxaa kusii daran Cabdiraxmaan Odawaa uu dhowaan ka baxay xisbiga JSP, si toosana banaanka isaga xaadiriyey. Ninkaasi asigana ma u qalmaa? Sidoo kale waxaa intaa kuusii dheer ninka la yidhaahdo Doctor Cofi oo asigu si toosa mucaaradka Soomaaliya uga tirsan. Haddaba shantaasi nin ayaa ku tartamaysa xilka madaxweynaha, waana lesayaa hordanku waa uu bilowday, dhammaantood waa Habargidir. Maxaa soo kordhi doona? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Rasuulillaah, allahuma salli calaa Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan oo ugu horeeyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Hodan oo horkacaya guddoomiyahooda, iyo shacabka degmada Hodan, iyo dhammaan shacabweynaha munaasabadan ka soo qayb gale ee ku nool maarata qaybta Weli oo Cadde ee degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Alburuuj oo mashruucan iyada qandaraaska ku qaadatay oo fulisay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaan xaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeen ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale.
Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig ugu jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo. Isku yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad oo ah la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarinay systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa iyo waxaan rabnaa magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala sanadka 2026-da in au dhamaa maaragtay ka amba qaado mashruuc weyn oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weyn badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilaah yidhahdo, oo adduun malaayiin dollara, 100 milyan ku dhawaad ay ku baxaysa haddii Ilaah yidhahdo. Mashruuca dan qaran si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oo mashruucaas iska kaashanaya tan howlaha guud oo idana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Waxaan rabaa markaan halkaan inaan ugu mahad celiyo howlwadeennada shirkadda Hormuud iyo Buruuj, cafwan Buruuj iyo howlwadeennada mashruuca Nagaad oo Sheekh Cumar uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan oo xirfadaysan oo mas'uuliyadda ku dheehan tahay ay ka qabteen wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay, iyo dhammaan injineerada ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, sirigna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan bannaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhahdo. Loo soo dedejiyey horta mashruucan intaan stagekan loo bobsiyo waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeen maalin lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in markay meesha isku yimaadaan si aynan ugu dhalanin maaragtay cudurro, inaysan ugu dhalanin intay wasaqoobaan ay talawuf ku dhaco, dabadeedna ay biyaada u saamaynin ayaan idana shaqa ka qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrimahaasoo dhan marka waan iska kaashan. Sida la sheegay, waxaa noo socdo waddadii shaqaalaha ayaa iyadana haddeertaan shaqadeeda socotaa, dowladda hoose Xamar fulinaysaa. Dabkiyaa gebagaboobay Sheekh Cali Sufi. Haddii Ilaah yidhaahdo, annaga marka maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashahayna xukuumaddeena dan qaran, annagoo ku shaqayhayna tawjiihaadka iyo talasiinta iyo tacliimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, har iyo habeen waxaan u taaganahay shacabkan inaan u adeegno, in aan baahiyahooda midba midkay ka daran tahay aan usoo hormarino awlawiyaadka iyo priority-ga, annagoo si ayna hadba baahida degmadan ka jirto siday u kala daran tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay biyoqaba tahay, haddii ay si ay tahay, hadday iskuul tahay. Maalin walba waxaan u taaganahay canshuurta laydinka qaado iyo waxaan kaalmo dibadeed helnaba inaan si hufan oo daacadnimo ah oo tayo leh oo casri ah inaan magaalada insha Allahu tacaala u adeegno. Waxaan rajaynayaa inaad la xisaabtataan maamulkiina, shaqooyinkiina aad isha ku haysaan, shaqooyinkeenna aad isha ku haysaan oo nagu qiimaysaan waxqabadka. Waxqabadka asagaa hadlayo, waxqabadka asagaa hadlaya. Waxqabadka maamulkiina isha ku haya, kaalinta idinkaga aadan insha Allahu tacaala ka qaata. Sidaas ayaan idinkugu baaqaya haddii aad tihiin shacabka caasimadda iyo dhammaan si gaar ahaan shacabka degmada Hodan. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan ganacsatada degmada u ah mashruuca iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Haddii Ilaah yidhaahdo, shaqooyinkan dhan oo socdo aasaas iyo asal waxaa u ah nabadgelyada caasimaddan ka jirto, degenaanshaha caasimadda ka jirto, turkooda oo socdo, magaaladii Muqdisho amnigeeda 100% gacanta lagu dhigay. Nabadgelyadaas ee nidaamka dawliga ah oo nagu hogaaminaya madaxweyneheenna Yacni lagu gaaray ayaa yacni aasaas u ah horumarka caasimadda ka jiro iyo shaqooyinkaan qabahayno. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay nabadgelyada ilaashadaan, wadajirkooda inay ilaashadaan, xukuumaddooda iyo dowladdooda inay garab istaagaan cid.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaasha maamulka degmada Hodan, madaxda kale iyo shacab weynaha ka soo qayb galay halkan xafladdan quruxda badan. Mudana guddoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kaaga mahad celinaynaa munaasabadaha isdaba joogga ah oo aad ka waddo gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Sharafay noo tahay runtii mid ka mid a xafladii ugu qiimaha badnaa maanta inaan joogno. Mudana guddoomiye, warta Siigaale macnaha ay ku fadhiso runtii waa macno weyn oonan halkan kusoo qiyaasi karin, oo injineerada iyo dadka kale oo khubradaahu ay kaaga sheekeeyeen. Mudane guddoomiye, wartan 3 sano iyo dhowr biloodan joogaa degmada Hodan. Intaas xilli roobaad kasta oo aan u malaynayno laba xilli roobaad iyo xagaay ay jiraan, mar ma jirto aysan dad ku dhiman oo aan dad meydkood laga soo qaadin. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka soo bixinay wiil 20 jir ah. Dhibaatay ku ahayd ummaddan, ilaanay ku ahayd. Haddana waxay ahayd meel kale oo daroogada magaalada lagula kala wareego, sababta mar qashin iyo biyo iyo wasaqo ku jirto waxaad garan kartaa waxay soo jiidatay dembiilayaasha. Habeenkii halkaana imaan jireen, dembiyada waaweynaa ka dhici jiray. Mashruucan sida laguu sheegay, mudana guddoomiye, 7 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir biyihiisaa soo gala. Annaga markaas roobku da-ay haddaan naha maamulka degmada Hodan, shaqo kale ma qabanno, waxaan waardiye ka haynaa runtii wartaan sidaan wax uga dhici lahayn. In maanta wartaan intaas hanti la eg inta la geliyo, quruxda noocaana ay ka soo baxdo, waxaa sharafteeda iskale maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Hodan oo garab ku siiyey. Runtii waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkaddii dhistay oo shirkadda Buruuja, oo runtii muujisay xirfad in shirkad noocaasa ay dalkeena ka shaqeysa, ayaduna ay u tahay sharaf shacabka Soomaaliyed usoo hoyata, sababta biyo sacbadaada looga dhergaa. Mar haddii shirkad professionkaas iyo shaqadaas qaban karta aada leedahay, runtii waxay kutusaysaa ummadda.